Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Maxamed Axmed Muuse, ayaa waxuu ka warbixiyey kormeer shaqo uu ku soo gaalaabixiyey qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Xogayaha oo sheegay inuu u kuur galeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin bulshada deegaanada ay soo mareen iyo adeegyada asaasiga ah. Haddaba xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Anigu imika waxaan soo maray gobollo badan. Awdal baan tegey, Berbera tegey, Burco, Sanaag. Runtii waxaan u eegaynay, bal aan xog ka raadinaynay bal arrimihii bulshadu meeshay marayaan. Waxbaa laga yar qabtay, adigu waxna maba lama taabanin. Haddaad eegto qaxoontiyadii oo kale iyo barakacayaashii, waxa ay taagan yihiin halkoodii oo cidlaa. Hadday tahay guryo looma samayn, hadday tahay xoole looma iibin, hadday tahay biyo saafiya ma helin. In waliba 10kii meel wada yiiliba halkii unbay yaallin iyagoo qaxoontigii ah. Runtii iyagu halkoodii bay taagan yihiin.
Geesta kalena waxau xogayuhu cambaarin u soo jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, kaasoo uu sheegay inuu ka war la'yahay waddadii Ceerigaabo inay taagan tahay.
Sanaag ka socotay waddada Ceerigaabo ee Burco isku xidha, waddadii way taagan tahay. Wax allaale wax ka socdaa ma jiraan. Wasiirkiina wax allaale wax waroo uu naga siiyey ma jirto. Xidhiidh waanu la samaynay, laakiin noogama jawaabin, noomana soo warcelin. Bal riboodka waddada bal nasiibaan ku waxaa hortaagan ee iminka haysta ee ay la shaqayn la taagan tahay. Marka wax wara uu naga siiyey ma jirto. Waddadaas way taagan tahay. Qaadhaan ururina u socotana maanaan arag baryahan sidii caadada u ahaan jirta in qaadhaan ururin loo sameeyo ama in ribooda laga bixiyo, midna kama hayno.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, TV-ga Ariel, Hargeysa.